Reeraha degan, reeraha deganna way kala awood badan yihiin. Reerka ugu awoodda badanna waa Jibriil Yoonis oo reerkaa reer Axmed ay hogaamiyaal yihiin iyo reer Dudub. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan oo halgankaa xataa Awdal State ee aan wada jecel lahay uu guulaysto, waxa qasab idinku ah idinkoo Gadabuursiya inaad iyaga daba gashaan oo hogaamiyaan qadiyaddaas. Waynan ahayn waxaana ka sheekaynaysaan wax soconaya maaha. Qodob baan ku laabanayaa, doctoorka siyaasadda xasuusinayaa. Waa nin Daahir Rayaale la yidhaahdo oo madaxweyne meeshaa kaa sistamka ama taageer ama ha taageerin, inagoo meesha ugu sarraysa ka joognaa ayay Habar Cafaan oo adigu dee Reexaamudow suldaankaagu ayay si cad ugu codeeyeen xisbiga Kulmiyo ku-xigeenka doorteen iyagii Maxamed Case. Taa maanta gobolkii haysatee dadkaa la xirxirayo ee dhallinyartaa uu ka mid yahay mataqaanaa xildhibaankaa sharafta leh ee saa loo galay aad og tahay, reerkii doortay baa reerkaaga aniyo run haddaad rabto weeye. Maantana meeshaanaad rabtaa inaad nacnaca nooga soo jeediso oo qadiyad gadabuursinimo aad noo daarto. Annagu kaa dhegaysan mayno. Jibriil Yoonis weli Kulmiyo doortay ama Muuse Bixi ahaado ama Siilaanyo ahaado ma jiro. Reerkaagu laakiin laba jeer bay u codeeyeen iyagoo ku faraxsan Somaliland ku faraxsan. Waxbana kumaad keeninoo Gadabuursi meeshaa aw maanta yaallaa dhigteen. Haddaba reerkii awoodda lahaa ee awalna meesha hore usoo joogaa laftii Gadabuursina hadday kusii jirayaan Somaliland iyo hadday ka baxayaanba iyagay gacantooda ku jirtaa. Haddii nin xaggan ka soo galay mar dhoweyd baa inii taabto runta idiin sheegay, war haddaad Gadabuursiyo waxaan dhab iniga tahay ka baxa inaad Waddani taageertaan, waa inaad Kulmiyo taageertaan iyo si loo soo celin lahaa idinkoo saajinba fiirinaynin si loo soo celin lahaa Muuse Biixi mar labaad. Waayo Muuse Biixi runtuu idiin taabanayaa, wuu idin tuutuujinayaa. Jibriil Yoonisna dee waa xasaasiyad baad ka wada qabtaan. Markuu saajin meeshaa yimaado waxaad arki doontaa Gadabuursiyo iswada raacay oo wada mucaarad raacay. Waana u guulbay Gadabuursi tahay anu aaminsan nin Jibriil Yoonisa. Marka dhinaca fiican wax ka fiiriya. Annagu hadda waxaan u jihaysanay dhanka ciidamada Somalilandta, wax waan la qaybsanaynaa maadaama Gadabuursi kale wax fahmi waayey. Ciidanka dhallinyarteeda waa la qorayaa. Maalintay qadiyad gadabuursinimo oo saxa timaadana annagaa hoggaan ka noqonaynaa. Inta laakiin gambar gaaba la iskugu fadhiyo ee ninba uu mataqaanaa meel ka soo fiirinayo oo xisbiya lagu dhuumanayo, annaga dee adeer wixii reer Axmed ku dhacay waan la soconnay. Suldaankaygii baa ku maqan, nooma sheegi kartaan nin suldaankiisu Somaliland leefleefayo uu leeyahay waxbaan heshiisiinayaa, uu meelahaasaa u dhex wareegeysanaya. Annaga waxba nooma yeedhin kara dee haddaad runa tagtaa. Annaga suldaankayga Minnesota joogaa, qadiyad gadabuursinimuu ku baxay. Reerkiisii haddaan nahayna waxa lagu yidhi meeshaa noo fadhi, maadaama aanad aaminsanayn wax Somaliland la yidhaahdo. Reer Axmed la yidhaahbaa meeshaan majority-ga iyo reer Dudub iyagaa Samaroonka ku maamulaaya. Tii baana hadda ka dhabaynaynaa. Waa laynagu maamulayaa gobolkan Awdal haddaad run rabtaan weeye. Gobolkan Awdal Gadabuursi Jibriil Yoonis baa ku maamulaya. Haddii aad rabtaan qadiyadda Gadabuursi in laga ay dhaqaaqdana, waxaad u dabagalaysaan reerkaas Jibriil Yoonis oo weliba reer Axmed iyo reer Dudub baa u dabagalaysaan. Macalaa reeraha kale Jibriil Yoonis oo Itoobiya degan waxay u dabagalayaan reer Axmed siyaasadda meeshay mariyaan iyo reer Dudub meeshay mariyaan baa loo dabagalayaa haddaad run rabtaan weeye. Haddaad dagaalamaysaan iyo haddaad cirka soo duminaysaan Sabaroonayna waxba iskama celinaysaan. Annaga deena soo isku hay qarxiya, annaga isku hay qarxiya haddaad wax awoodaan.
Adeer, su'aal ma ku weydiiyaa, Suhayb?
Maya, u kaadi dee, inaad aan dhameeyo.
Horta ninkaa
Maya, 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 anigu waxaan ku leeyahay, anigu wax badan baan ogahay dee. Dad dhallinyartan hadda mataqan qadiyadda duulisaan arko wax badan bay iska indha tiraan. Wargadabursiyo waxay naga wada maqan waa la ogyahay. Heeraha qaarna weliba waa kuwa ugu liita haddana Somaliland taageera. Maanta Jibriil Yoonis haddii jufo jufo Samaroonka loo fiiriyo, haddii jufo jufo loo fiiriyo, anigu waxaan aaminsanahay Jibriil Yoonis inay saddex wasiir u qalmaan oo weli anaga wax naga maqan yihiin. Waxaad arkaysaa reer Nuur iskaga qanacsanna annagu wasiiru ahaano makaahil ku matelno. Annagu adeer hal mar baa wasiir laga qaaday oo wasiir laga dhigi waayey, Somaliland way fadhiisan weyday. Run haddaa rabtaan wey, annaga dad wax laga riixan karo oo laga qaadan kara ma nihin. Laakiin Gadabuursigaan halka wasiir ku qancay ayaan la hadlayaa. War ilmaadeeree kor isku soo qaada. Innaga waxa inoo wada dana, anoo idiin soo gabagabeynaya, waxa inoo wada dana Gadabuursi ahaan in la tashado oo qadiyad Gadabuursiba wax laisku ogaado iyo in laisku haneeyo oo loo kala dambeeyo mataqaanaa siyaasadda iyo mataqaanaa hoggaanka reerka loo kala dambeeyo. Haddii laysgarab yaaco, haddii layska yidhaahda reer baan la dagaalamaynaa, dee maxaa shalay ula dagaalami weyda Kulmiye? Adaa doortay shalay, maxaad ula dagaalami weyday? Waayo Jibriil Yoonis shalay muu joogin dee maanta, laakiin Jibriil Yoonis baa madaxweyne ku-xigeen u cararaya. Saylic xataa kuma muuqdo madaxweyne ku-xigeen maanta oo Gadabuursiyoona ku matala, laakiin waxa kuma muuqda ninkaas saajin ee soo socda. Waan ognahayna.
Niyo Jibriil Yonis maanta gar iyo gardarraba waxay ku wataa ninkaa Saajin la yidhaahdo. Gadabuursina inuu Kulmiya soo laabtay ciddii wax fahansan way ogtaho, inuu Kulmiya soo laabtaa u fiican. Si fiican baan inii tuutuujinaynaa Gadabuursiyow. Inta hadda xanaaqsantihiin ka badan baan iga sii xanaajinaynaa ilaa ayaad gaadhaan meeshii loo baahnaa oo Gadabuursi inuu dagaalamaa. Annaguna maalintaa diyaar baanu nahay, laakiin annagu maanta baxno iyadoo suldaankaygii maqan yahay, ha ka yaabina, hana nagu canaanina wixii idigoo og wixii reer Axmed ku samayseen. Waana niga baxay.
Su-aal baan ku weydiinaya, aad baad umahadsan tahay. Horta meel adag baad ka xidhay. Waxaanad wax badan oo inta dhalinyarada ee social media gudaheeda joogta ayna fahansanayn oo aan anigu fahmayo halkaa aan kulley rag badan oo ila fahansanay meesha way joogaan. Waxaad ii sheegtay in ay waxaan kuli mataqaanaa ay dhaqaaqayso haddii uu waxaan kuli mataqaanaa Jibriil Yonis oo Awdal State uu madax ka noqdo. Jibriil Yonis hadduu madax ka noqdo oo ay iyagu waxaan kuli mataqaanaa dhaqaaji kuwan baa dhaqaajin karaya halkaas Awdal State Movement in aad waxaan kuli mataqaanaa horta aad kula xifaaltamaysaan maxaan wax uga noqon weynay, waad naga tusisay. Dhinaca kale waxaad tiri Jibriil Yonis unbaa dambaabi kara gobolkan oo wax ka samayn kara, cid kale kama samayn karto, caqlibeedina annagaa iskale, waxaan u qalanaa saddex wasiir baan u qalanaa. Okay, aad iyo aad. Horta marka Gadabursi la yidhahdo si fiican baynu isla fahansannahay, si fiican baynu isu garanaynaa. Marka haddiiba aad weyday adigu markaa ma gunnimada Gadabuursi baad u tartamaysaa oo waxaanad ogolayn ile caqlibeed baad sheegatay, hormuud baad sheegatay, inaad u badan tihiin baad sheegatay. Ma haddaad intaaba sheeganayso ma gunnimadaad kula tartamaysaa Gadabuursiga kale oo inuu gun sii ahaado oo Isaaq waxaan ku dhalfada u nuugo ayaad doonaysaa, mise awoodda aad sheeganaysa inaad waran cadda tahood bannaankaa soo dhigto oo aad dagaalantood Gadabuursi ila waad awood sheegtee ood Gadabuursi kale gunnimada ka xorayso ayaa waajibkaagu ahaa? Su-aasha nooga jawaab horta.
Iltirow, ana su-aal baan qabaa. Ninkayna abtigaya waxaa weydiinayaa ma waxbaad
Inaad su-aashaan uga jawaaba intayna iskaga dhex gelin, rag kale way ku jiraan oo weydiini, waan usoo Koobo.
Maya. Taydu waa kaftan weeyaanay, dhegeyso.
Hay, inaad ma hay waa usoo gabagabeynaya 2 minutes si haddaba 2 minutes waa kaanooda weydiin, rag kalaan uga bixi. Sorry, sorry inaad dhiyo Ciiltirow, anu sababtaan taa ku leeyahay waxa weeye waxaan ogahay xaqiiqda meesha ka jira Awdal State. Anu raggii mataqaanaa aad ugu dhuundaloolaanahay waxyaabaha meesha ka socda. Dad badan oo daacad ka ahayd baa ku jira Awdal State. Way jiraan dad badan oo weliba dhalinyarta u badan oo waxaan jecel baa jira, laakiin rag badan oo daaha dabadiisa ku jira oo waxaan daacad ka ahayn baa jira. Ciiltiro, anu waa ku ogahay, run bay kaa tahay waxaanay Gadabuursi inuu heer gaaraa rabtaa, laakiin ilaa iyo inta ay odayaasheennii gobolka ay joogaan ay Somalilantaa aaminsan yihiin, isma dhaqaajin karta haddaan u rabto wey. Muhiimaddu maxay tahay? Waa in laga wada shaqeeya. War adigu Ciiltirow reerkaaga u iibi mise qori baad u iibisay? Adu maanta ma joogto, wax kale ma joogto. Waana ku dadaashaa intaad Gadabuursinimo ku wareerayso. Reerkaaga maanta hadduu dagaal dhaco say isku difaacayaan mise qori baad u iibisay? Anu rugtaan kuu sheegaya, dagaalo way dhici doonaan, laakiin reerkaaga basically ka soo dhis, la u sheekee, dhalinyar ugu yaraan 100 diyaarso, maalintaasaan is waraysanaynaa. Laakiin Awdal State dan lagugu wareerinayo, meelaha lagala warwareegayo, 90% hadda waxba ma soo wado. Waan jecel lahay, niyadda waan ka wada jecel lahay inuu Gadabuursi heer gaaro, laakiin waa khiyaali dadka lagaga ridayo, waktiga lagaga ridayo weeye. Tan kale aan kuleeyahay majority bay ka yihiin reer Axmedna. Dee maanta Jibriil Yoonis hormuud ma noqonayo. 5 sane anagu mataqaana wasiir haysano, muxaafad ahay, inaan Kulmiye la shaqaynaynay. Gadabuursigii kale mucaaradka ah hadda ha bilaabaan dagaalka. Markaan soo geli weyna qabsada dee annaga markaa, laakiin idinkii oon bilaabayn hadda maxaa horta Gadabuursi dusha iskaga saaran yahayba? Ha laga dega Gadabuursinimadan iyo samaroornimadan. Nin kastoo jufadaada iyo xiniyahaaga fuul. Hadda maanta sow ma xidhna ninkii la odhanayay Maxamed Abiib Jibraacin? Hadday maanta bilaabaan, waxaan ku huba hadday maanta Jibraacin bilaabaan oo wax laga dilo, intay xabadda bilaabaan maanta wax laga dilo, wallaahi yo bilaahi Gadabuursi maanta meeshu maraya inaa dagaalka looda galaya haddaa run rabto weeye. Laakiin jufadiisii oona gelaynoo Gadabuursi ku dhuumanaysa, dee inaad waxma socon. Haddii maanta Bahabar Cabdalle sow Safiya Tusmashal lagama oohinaynin, Bahabar Cabdalle ee ka dagaalyahansan, odayaashoodu ma rabaan hadda inay dagaalamaan. Runtaa kuu sheegayaa, haddii maanta lasoo xidho odageedii, lasoo xidho oo 100 nin ama 200 oo nin ay soo geliyaan magaalada oo Bahabar Cabdallah oo dagaalka bilaa xabad lagu rido, wallahi wax kuwa Gadabuursi oo dhan inuu israacayo, xabadda dhinac laga wada ridayay. Laakiin de kuma dhacdaan. Waxaan bilaaba waa inay meesha ka bilaabantaa gobolka Awdal. Awdalkana sheegto waa in la joojiyaa. Nin kastaba jufadaada sheego. Maalinta aniga xildhibaan reer Axmeda la xidho ama maalinta mataqaanaa siyaasi ree mataqaana Jibriil Yoonis Somaliland lagu xidho, haddaan ololin waayo meeshaas, maalintaasuu Gadabuursay baran doonaa. Waana Gadabuursigu ficilka bartaan, hoosna ka soo bilaabaan. Laakiin Gadabuursinimadaada ka sheekaynaysaan hadda maba taalaba. Dhulkii waa la kala siyaasad duwan yahay, dadkiina Madax u wada taliso oo ma laha mataqaanaa meel isku yimaadaan.
Sheekada weyn.
Soo gabagabeeyey.
Halkaa ii soo dhig.
Okay,
May, gabadha u dhaaf, gabadha u dhaaf, gabadha su'aal bay weydiinaysaa, soo gabagabaysaa, u daa gabadha.
Anuu hal su'aal qabaa moogta, hal su'aal.
Anu waxaa weydiinaya.
Weyde gabadha kaa horeysa, gabadhu inaad era kaa horeysa, gabadha kaa yara horeysa.
Legal jaamac.
Inaad gabadha kaa horeysa.
Okay, way haddii ay ka horeysa, ma haddii ay ka horeysa.
Suhaybow, in adeer marna in abti abtiyaaladay
Shaashadana garaaca, bal shaashadana inoo garaaca, halka live score kana taabta, ku socda, inoo sheekay, ku soco.
Haa, abtiyaaladay waa kaftan weeyaan. Yaa waxaa dhex socda, hay qalad hay fahmina. War meesha ma waxbaa loogiyaho? Ma odaygii baa dhimanaya? Yaa ma odaygii baa dhimanayo? Ma madaxtinimadan sidaa toos u helaynaa? Dee waxbaa faalkii baa sheegay. Hadday sidaa tahay waan taageeraynaa. Hadduu dhimanayo,
Waxaas waa
hadduu dhimanayo.
Waa dacaayadii saaqa waxaas.
Hadduu dhimanayo.
Waa iska dacaayad waxaas.
Dacaayadii saaqa waxaas, dacaayadii.
Waan qaadanaynaa inaad waan kugu qaadanaynaa inaad waan kugu qaadanaynaa. Waxaan kuleeyahay gabadha in adeertayda la kaftantayna waxaan leeyahay hawl inaad anu Muuse wallaahi ma kala jeceli. Muuse iyo Ciraha laga sheekeynaya la buunbuuninayo, wallaahi oo billaahi Ilaahi baa ku dhaartay ma kala jeceli. Laba nin oo aniga ilmaadeera ayaan u arkaa, laakiin Ciraan anu labada miskiin u arkaa, miskiin ciilan baan u arkaa. Ninkan Muuse Biixina waxaan u arkaa nin Gadabuursi runta u sheegaya oo maanta Gadabuursi inay heerkaa soo gaa laga sheekaysta. 2018-kii baa markaan qadiyadaha Facebook ku duulin jira oo ahaa waybay la yaabi jireenba Gadabuursigu. Markaa maanta qadiyadda in heerka ay soo gaadho, dhalinyarta intaa leeg ay noo duuliyaan, waxa sabababa Ilaahay ka sokow Muuse Biixi baa sababa. Ninka u qira soo celiya Laascaanood meeshay martay waad aragtaan, berriba waa laga yaabaa inaan meeshaa marno, laakiin nin Ciro la yidhaahdo oo miskiina oo beri inuu suuxisay nagu mudan raba irbad suuxisaa, dee haddaad doorataan adinka Somaliland jecel baan ilaahay anigu haddaad runta rabtaan wey.
Aad iyo aad.
Marka waaba intaaba ilmaadeeraya ku socda. Ninkii Xariirad baa, ninkaas Xariirad baa soo galaan malaya, isagana aad baan ku salaamaya. Kuna socda ilmaadeeraya, ku socda.
Bal hadalkan
Isagana aad baan ku salaamaya. Kuna socda ilmaadeeraya, ku socda.
Ciiltiro mayga inaa.